Nimankii dhinacan webiga qoraxsinkiisa laba tuuloo ka mid ahaan ku maqlay nimankii, waana joogaan, waana ogtihiin, aniguna waa ogahay, idinkuna waa ogtihiin. Ilmadeerayaalow, Shabaab asuu gurigaana dhinac ka joogo inaan la yidhaahdo guryo kalaa la xurayna, waayo waxaa anugu dadka kula doodo oon macawisleyadana uga digo, madaxda gobolkana aan farriinta ugu faro. Laakiin dadku runta iyo farriimaha saxdaa in laysku gudbiyo ma ongolo. Shabaaboo Samatare yimid, Luuq Jeelowna yimid oo Hiiraana oo xilli kasta weerar soo qaadi kara, gaadmo oo ogtihiin oo cadaba, ina la yidhaahdo Galgaduud iyo Shabeellada Dhaxaan xoraynayna. Waayona horta waxaan ree Hiiraan oo anigu idinkaga digo, wax walboon idinka digana maalinaad aragtaan, dadka ma dhegaysataan. Waad ogtihiin nimankan aan diriska nahay ee fawdaystayaasha ah, 3dii sanoo lasoo dhaafay waxaan ka sheegaya waa wax runa. Ma jeclo qof ree Hiiraanoo dhiig yaru ku jiro ama dameer yaru ku jiro ama wax fahmi kara, ma rabaan. Waxay buunbuuniyaanay jecel yihiin, ay aad u ammaanaan dadka ayaga danahooda fulsho oo ayaga caadaqaataha ama kabaqaadka u ah oo dhibaataynta dadka reer Hiiraan iyo deegaanada reer Hiiraan marka la dhibaatay rabo fuliyo ka noqon karo, ayaga danahooda fuli karo. Waxaan rabaa warkaas inaa iga gaarsiisaan qof kasto oo xoola la jiro ama magaalo joogo oo Hiiraan ku abtirsado. Anigu danahayga inaan ka hadlo dadkayga cidna ugama cabsanayo, cidna kama qarinayo, qol mugdiya intaan galana kama soo duubayo. Waad ogtihiin annagu nimankaanan diriska lana waxay jecel yihiin in ay taariikhyo beena iyo wax dad hore sameeyeen ay koobiyeyaan mar walba, ayagoona raad damba lahayn. Waxay aad u necab yihiin inay arkaan qof ree Hiiraan oo xisaabtami karo ama dhiig yaro qandaca ku jiro ama wax fahmi karo. Ma jeclo, adduunkay u necab yihiin. Laakiin waxay jecel yihiin mid kasta oo ree Hiiraan lagu dullay karo oo ayaga la shaqey karay jecel yihiin. Intaas maanta wallaahi dembi iguma ah, dembi iguma ahan, xanna iguma ah. Waa wax kastoo qof kastoo aqlilo wuxuu fahmi karo. Anugu waxaan u noolaa oon u soo hadlaa waxay tahay in aan sheego dhagarta iyo dulmiga iyo waxyaalaha aanan soconaynay wadaan, oo intay soo raadiyaan mid annaga naga mid ahoo ayaga u noqon kara adeega fuliye ah, ay ammaanaan, ay buunbuuniyaan, halhalka indhaha noo ahna ay wax ka sheeg sheegaan, ay duraan. Waa waxay baraha bulshadana ugu jiraan, idaacadaha faraha badanna u leeyihiin, meelahana isku gaashaan buuraystaan. Intaas qofka ree Hiiraan oon fahmi karin waa qof ku faca inuu dhegaysto keliya idaacadaha hiraabka, waxa la sheegaana uu run u maleeyo. Waxaan idhaahdaa oon dhihi jiro oon ku celinaa marka dadkii aan horey ii arki jirin fiidiyowadeyda, waxaas intaad run u malaysanayo adiga adoo hurdo yaana horta jeengadaada lagaa fiiqan. Dadkan mataqaanidoo annaga kaaga aqoon badan. Shabaabka ha layska kiciyo, Luuqjeelo iyo Samatare joogo, ciidamada ilaalada laamiga iyo jiinka iyo meel kasto macawisleyda ree Hiiraan waxaan leehay, niman yahow, jaka la yidhaha nimankaa. Dagaalka dheer iyo halganka dheer waxaa u soo gasheen waxay ahayd inaad nabad ku noolaataan, naftiinna iyo maalkiinna iyo deegaankiinnu idiin nabad galo. Wixii dhima rabay, wixii dhaawacmi rabay markay dhintaan ama ay dhaawacmaanna, wixii soo heraawo ay nabad iyo barwaaqo ku noolaadaan oo dagaalku dhammaado. Haddii ka waran marka asoo Shabaab gurigaadii dhinac ka joogo aad guryo kala aaddo oo dagaalkii kula daba dheeraado? Waxaan idiin sheegaa waa wax xigmada cilmi aqli ku salaysan. Anugu wax ma siyaasadee mana qariyo, runtaan dadkayga u sheegaa, runta aan u sheegaa. Israaciya labadan tuulo oo dhinaca qoraxsimo ku taallo Shabaabka joogo isdhaafiya, gurigiinna Hiiraan horta xuraysta. Dadka reer Hiiraan, qof kastoo reer Hiiraana waa inuu nabad ku noolaado. Qof kastoo Hiiraan deganoo reer Hiiraana waa inuu nabad ku noolaado, Shabaab la'aanna waa inuu noolaado, waa inuu noloshiisa xur u noqdaa, maalkiisa iyo naftiisa. Ma ahan laakiin waxay rabaan inay intay noo sheegaan aan ka dhegaysanno ama ay warka noogu soo dhiibaan kuwa aan annaga dhexdayna nacfiga ka lahayn oo ayaga adeegaha iyo fuliyaasha u ah. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato. War badan ma ogi, joog waa iska heer saro. Halgankii dheeraay oo la soo galay, intay ku dhimatay Allah u naxariisto, intay ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Guushu waa dhowdahay. Kuwa taariikhyaha beebeenasa sameeya ama dadka kookoobiyeeya war iguma facaanoo taariikhdu ayadaa isqorto.
Mar walba waxaan idhahdaa, war adinku wax samaysta oo wax laydiinka horreeyey. Mar walba haddaba taagnaana labadaa tuulo ha la soo fiiriyo. Xogaa sirdoonka ilaa xalay waa isa soo taraayeen, waan ka soo daahay, waa la wada og yahay. Iska kiciya Aadan Yabaalle iyo Ceelbuur iyo dad dhul kale oo dad afxumulihiin iyo aniga xaba igama gelin. War waa ina ceesaantaada taqaanidniyo sumadeeda ay kuu leedahay. Meelo kale iyo dameer dhintay inaad noqotid iyo dameer jiisaaba inaad noqotid iyo mid xumoo lagu shaqaystay oo inta beerta lagu fashay la aflagaadeeye inaad noqotid iyo Yaasiin Farey waxay ku hadlaayeen waa ogeedeen. Dadkaanu dad amaal la maaha, laakiin weligoodba dushaa lagu sidi jiray, waa iskaga sidaynaa oo kama tegayna. Laakiin horta waa inaan gurigayna ka dhignaa meel nabadoon, meel nabdoon. Xaan hadda ciidamo nabad ilaalina dirnaa oon Aadan Yabaal saldhig uga samaynay. Hadda way ku leeyihiin, annagaa qabsanay, yaa noo xoreey Aadan Yabaal yidhaha waa ogtihin. Laakiin markii la xoreynayo anuguna waa ogahay, ayaguna way ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, adduunkuna waa ogahay, Soomaaliyana waa ogeed, muslimna gaalna way ogaayeen. Haddana inay qaryaanay rabaan wixii ku dhimanaya Mabaax iyo Ceeldhaalo, Buraale iyo ilaa Miirtuugo inay inkiraanay rabaan. Meel la xoreeyo oo la islaaxiyey ha ayagii weliba inta loo diray ciidamo Xawaadlaha iyo qayb Xamar ka soo raacdoo Mursadee aa dhulkii la soo marsiyaa la.